Shirkunjarayd uga wadan aana kumade golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oyaan ku hadalayeen guud ahaanba fatahaadadu sameeyay webiga Shabeellada Hoose. Walinayo baaqan daraahina dhammaan shacabka Koonfur Galbeed oo yurogan dalka binaansha iyo gudaashii intiyo kaalan muuqdiyo ku qaadaan sidii gurmadi lahaayeen walaanyasha Soomaalida ee ka dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose, waana isdaron saameeyay webiga Shabeellada Hoose. Waa nuhana kumade golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ayan ku warbiyayaan telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed webiga fatahaadu sameeyay Shabeellada Hoose.
80 iyo dhowr tuulo ayaa laisku barakicay, waayo sababtoo ah biyohan webiga soo fatahaadeen ayaa barakiciyeen. Meel way ka baaba'ay masigo oo godadka jirto, xoolo way kusii daran, beerihii hadda roogeen oo sanadkii ilaa mahadleen fursada badan ay tahe hadda roogeen iyo baabac ka dheedi, sisinle, galeyle, moordile, walwalba wixii meelahaas lagu taabaa kasii badan waay kasteen. Markii wal saas waa jiraan. Markii dhibaatadaasaa geega ilaa mahadle ku hadaloo hayne hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka, dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed way inka baaqaane dhibaatadaas meel ilaa mahadle hanuunska wajahday soonaha degmada Wanlaweyne inaa oo walla ku qabado yaa ku codsadaane. Kan kale idaacadda saasaa geega ankoyne warkiina intaas.
Walwalba wal inta iska daarin iyo luusku moosee, sababtoo ummadaasi taw shacabka barakac oo tuulooyinkaasi taw markay soo barakaceen, badarkii godadka ugu jireen oo biyaha ka galeen iyo hoolihii oo macnaha ee macnaha dhibaatooyin biyahaasi taw gol iyo gandiga macnaha ku sabab leh. Gaar ahaan haddana waxaan kasii gargarawaynaa in meeshii lagu soo qaxo ummadii ay iskugu imaado, dhacuun, aloolaad iyo kaneecooyin badan ayaa ka dhalanayaan, macnaha gol macnaha waxay ka dhalan cudurka duumada. Sidaas ayaan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha gargaarka in si degdeg ah meeshaasi taa in wax loogu fiiriyo ayaan macnaha ugu baaqa uma shacabka iyo hay-adihii qoseeyo macnaha gargaarkaas.
Maemarkin kuriiti inti gayladhaan iyo muujaan hana kumada golo wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana gayladhaan iyo muujaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intiisa kaalan muuqda ku qaadada sidii gebi ahaan ballanka gurmudan lahay dadka Soomaalida ee roog gobolka Shabeellada Hoose, waana siduu saameeyay fatahaada. Masla Sala Mohamed Masla Raaye, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.